Aragtid naag aan caynaya haddaa aragtid waa sharmuuto, ma garata? Waa gabdhaha sharafta la caayo.
Maya, hadda Inaadan runtaa kuu sheegayaa marka. Waxa weeye Majeerteen baan difaacaa iyo Majeerteen baan halkaa u fadhiyi jiray iyo gabdhihii Majeerteen baan kasoo xiranayaa. Hadda anagu kaa yeeli mayna inaadan runtaa kuu sheeginaa, ma garanaysaa?
Naag dhaqanle, naag dhaqanle TikTok ma joogtaa marka, walaale?
Maxay u joogi weyday? Oo dhaqankooda see ku ogaatay? Cayadooda see iyo ceebtooda see ku ogaatay?
Gabdhaha fiican masaajidka joogaan, anoo wada alkulista ah.
War adiga maxaa keenay marka? Waa yahay adigu masaajidka
Hadda anoo alkulista ah, maxay ila sheekaysanayaan? Naag alkulista la sheekaysata ka war haddaa kula hadlayo cabsi.
Adeer, hadda annagaaba aalkuleyso isku khasaarinayo. Adigu marka haddaa waa yahay, mushkiladii koowaad waxay kasoo bilaabatay aniga ma haddaan sicil laba nin ahay, waxa weeye Majeerteen baan difaaci jiray halkaan. Haddaa alkuleysi tahay maa noo sheegtiin, adeerow? Waxa weeye anagu alkuleyso ma difaacne, ragga iyaga alkuleysiyaasha ah ma difaacno. In adeer isbitaallaan geynaa, in adeer wax isbitaallaan geynaa. In adeer waxa kaa khaldan halkaa wixii gabar Majeerteen joogtay waa wada cayday, ma garata? Waana kasoo wada xirata, la iskana yeeli maayo. In adeer haddaa rabtid adiga in lagu wato oo tolku ku wato, dee gabdhaha tolka iyo ka wada fogow. Halkaa niman Dhulbaantaa baan kaftamaynay, waxbaa la
Naagaha laga wasayaa, kuwa jilicsan baa laga wasayaa. Hataa nin jilicsan oo Majeerteen hadda arka waa wasayaa, qof adag oo Majeerteen ah meesha ku noolaan.
In adeer marka Xaniyahaagaa koraysaa, ma garata?
Dee weligay xaniyahaygaa saarnaad soo.
Muhiimaddu waxay tahay marka ha ku gaban kelmaddan la yidhahdo Majeerteen baan difaaci jiray. Realitiga anigu nin gabar in adeertiisa dib ugu noqonaya, weliba caawaan kula yaabay adoo halkaa gabar reer Maxamuuda ku caayaya, Hodmarey ku caayaya, 100 jeer ku celinaya, xitaa ma aha reerka kuleh.
Dee ma aha.
10 jeer ku celinaya niyo ma coniska baa reerka ka saaraya markay diiday, ma garanaysaa? Ama qof kale ay u dirtay. Siciidow, realitigu waxay tahay, walaalle, weligay la ima dirin. Aniguba halkaasaan kula fadhiyaa, weligeyna la ima dirin, hal qof xitaa ima dirin. Wallahi runtaan kuu sheegaya, laakiin qof laguma caayo waxaas, in adeer, weliba gabar laguma caayo.
Maya. Anigu nin experience la ahay, meeshaan in badan baan joogay, xaqiiqdana waan ogahay. Habraha giftarada ah iyo nimanka giftarada ah inta badan waxaa isku dagaalnay. Aniga nin giftara inta u soo wacay wuxuu dhahay ECG ka war hadhaan nacla aabaha ku yaal baasir iyo baasir ku see kugu siiya. War meeshaan nin iyo naagba giftarada waa loo siigayaa.
Teena adeerow adiga
Aan dhamay dee hadalka aan kuu dhameeyo, nin hadal baan ku wadnaa.
Acuudu billahi min ashaytaan, haye.
Hadduu nin ku soo waco ku dhaho ECG ka war, haddaad dawarsado tahay hadda ina tukahaas ECG iska dhaaf, xataa guska ii dhuuq haddaa dhahda kuu dhuuqayaa, because waa dawarsade.
Maya, subxaan Allah.
Aan kuu
Maya,
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Lahayn shabaabka ma
Adkaatay.
War diyaarad buu ku degaa Siciid, labadaas diyaarad buu ku degaa artiyow.
Ee loo digdig leeyahay annagaa siil uraya nalala hormarmaraya aniga tubaankaan ku tufaya aniga. I swear to God, don't try me. Aniga in lay hormarmaro, cidnayaysa isku dayin inay hormarto nia. Ninaana aqoon, naagaana aqoon, habar baana aqoon, oday baana aqoon, cid aan kala jeclahay no face. Marka haddaa rabtaa inaa iga nabad gashaan ji anuu siigada waxaan ka jeclahay naagtii rabta inaa undhikii siil haysiisanayo simplis anaa ku ammaanaya ballanso ii kala kici. TikToka markaan soo galo waxaan ku dhahayaa waa boqorad, laakiinse aniga boqorad iima noqon karta haddaana ku wasin. That's that. That's like that.
Nin waalanba ninka ama qof iska caadi, qof caadi ma.
War Daahir, TikToka ma laiskugu siigayaa? Maxay tahay meeshaan?
Ileen wax
Daahir, dadka giftiga dara guska ma loo dhuuqaa?
Waxaasay leeyihiin, waxaasuu leeyahay, wuxuu leeyahay nin Majeerteen ay soo wacay, wuxuu dhowr ii siigay.
Bismi illaahi raxmaan.
Macnaha laba nin waa futo weyn yahay waay miya?
Wuxuu kaloo leeyahay naagaha dhan ayagoo black soo ay wada fadhiyaano.
War Daahir oo dhegeyso.
Wuxuu tirinayaa
Macnaha Siciid laba nin waa futo weyn yahay, soo ma ogid?
Ma ilaah baa kugu
Haa wallahi, nin buuran oo dheer oo futo weyn waaye.
Daahir, dadka giftiga in la iska ilaaliyo waaye. Marka haddii gifti la diro guska la dhuuqaayo, giftiga oo dhan dadka dira inaa ka cararna sooma fiicna.
Lagama rabo Guska ma aha, guska ma aha, hormar maraa la leeyahay, intus futadaada.
Waa futo weeyahay, soo ogidii.
Naagihii ugu caansanay Majeerteen dhegeysiyaa, naagihii giftarada Majeerteen ugu caansanay.
Waaba soo xanaaqeen, way soo caayeen bay.
Anaa wasa oo Sihaam anaa wasa oo habraha jareerta oo dhan anaa wasanay oo TikTok jooga.
Diyaarad buu ku dhooqaysanaya Siciid laba nin. Siciid laba nin diyaarad buu ku dhooqaysanaya.
Habro shirmutooyina annaga nagala hormaraya. Waxaan inay nin tahay iyo inay naag tahay yaa yaqaana horta. Hooyada codku bedelan waaba khaniis niyo annaga hadda lanaya.
SBC libaax ku dhufo libaax.
Waaba khaniis annagaa la hadda niyo, naclatullah caley.
Soo dirso.
Ha diyaar soo dirsa dheh. SJ waaba khaniis annagaa la hadda niyo, naclatullah caley. Haddiise khaniis ahayn, maxay 24/7 codka u bedelataa? Cod baan hadda halkan ka daaraya inuu leeyahay Burhaanow, Burhaan adeer, codkii baa kaa baxay. Habar xunoo siilkeeda shuun jareera ku yaalla silga aniga nala hor ordaysaa. Nacallaa SJ hooyadaa iyo sharmuutada ku dhashayba ku yaal SBC o aniga hayla imaanin dhaqdhaqdaasneo ma qoro.
Waa diyaarad iyaga caduna waa diyaarad.
Waa laga tag, waa laga tag, lama dhegeysan kare, waa dhiiqe.
Dadku saan u caynaya baa haddaa hoos aniga iga soo mudaaharaadayo i caynayo. Ka sheekey.
War dhib badanaa cay, maxay cay u duubeen? Wariyaa dadka xay u dhibeen. Yo Yusuf marka soo sugan raadinaya codkeedii sug. Waa iska falanqa, wax stressa male, laakiin anitan shicid ma falaqayn kara ilaa runtii wuu jecel. Ani xitaa naagaha ma jeerteen weligiisas ma caayo.
Daahira, waxaas fadara waa gabdhuhu caynaa, naga daa waxaas falanqa ma lehe.
Ha, weligay xitaa ani saas gabar ma jeerteen ma dhihin.
Daahirow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Gudoomiye, niyow kiis yaraa jiro oo mana yaro wallaahi, waa kiis aad culayskiisa leh. Yar waxaa jiro saaxiibo oo meesha South Sudan hadda kahor gaari dad ku laayay. Niyahow, qarashaad badanaa ku baxay, waxna laga qaban waaye. Marka maantana dad oo shacab ahaa xabsiga dhexdiisa ugu tageen oo ku dhibaateeyeen, ma fahanta? Niyow kiiskaasaan raba inaan kuusoo gudbiyo berito, inaa video kaaga soo duubo kuusoo diro.
Ay beri imo.
Arrinta kuusoo gudbiyo caadi soo maaha?
Caadi waa caadi, beri imo.
Arrin aad serious u ah waay, brother.
Abtigiisa inaa leef inta soo galo carab lugtiisa soo sawiro ma fahan.
Dairow, aniga ila hadla. Dairow, aniga lacagta intaad ii aruurisay oo keliyahan haystaa, cunugana bustiisa uga yahay, lacagan dhakhtar ku geystaan rabaa in lacagta la ii badiyo. Intaad ii aruurisay oo keliyahan haystaa iyo intii gabar Galmudug ii aruurisay. Gabar kale waxaa jirtay $1000 iga ballan qaaday, wayna ila soo hadli diiday, wayna iisoo diri diiday. Cunugana 7 sano tobabareelis uu iga yahay, maalin kasta wuu iga qalalaa, ilkihii dhammaan wuu jajabsada, wuu cunaa, maalin kasta carabku ruugaa. Marka anigu waxaan rabay cunugan lacagan dhakhtar ku geysto. Intaad ii aruurisay, intii gabar Galmudug ii aruurisay oo keliyahaan haystaa, mana igu filno. Walaal macaana, lacagta la ii badiyo.
Gabar cayraatee tolkaaga dhex gal, waxaa kasoo dhammaystiro, annagoo ku caawinay, mar kalena ku caawimayno. Inta kale tolkaaga cayr dhex gal, ha ku dhammaystiraano. Waana mahadsantahay.
Wallaahi ani cayr.
Dairow, ninkan oo hadda oo codkiisa aad daardaaraysa, filada ninkii joog, filada tuugada, filada ninkii oo qolka soo furinaya soomaan, dadka xooga ku heestaabay, gabdhaha dhan iska cacaynaa, maxay tahay?
Qofaan lacag u aruuriyo maalin dhan meel u fadhiya iska kaa imaasu ku leeyahay lacagtii iguma filnay aniga. What for what iguma filna?
Abtiyo kaa dhex galay gabadha kunka door waa isma la hadashid.
War dadkaan iyo ayagaan iyo ciddan wax isma siisan iyo wax isma tarta ciddan iyo ma fahamta.
Gabarba waxay ku leedahay kun door ii diido ii ballanqaad ku leedahay.
Gabadhaasoo kale ilmo waxay haysataa handikaaba Ilmo autism is cunaya haysataa, xanuunsan. Waxaa la rabay inay intay gabdhaha cayr isu yimaadeen wiilasha cayr ay wax yaroo micnaha lahayn ay wada siiyaan. Ma rabaan, waa u gembinayaan.
Uga dhacda marka asaga?
Xabad, xabad.
Intee uga dhacdana? Intuu jooga Soomaaliya?
Soomaali, Soomaali, ninkaan nin dadka hore waay.
Marka ma ciidan uu ahaa mase xabad wiifto isagoo meel iska fadhiyay ku dhacda miyaa?
Ciidan waa ciidan, ciidan.
Ciidan ku ah markuu ka tirsanaa?
Ciidanka Cabdillahi abtiyaashiisa waardiyaha cidda culummada.
Cidda culummada dheh, maasha Allah. Waxaan ku weydiinaa marka, sanadkee ku dhacda xabadda?
Bismillahi raxmaan, 15 sanaa ka wareegtay.
15 sano ka hor. Intee uga dhacda marka xabadda?
Maya, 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 inta wax kaagu waaba kula hadlooyaaba, maxaa duubista ka hadlaysa?
Yaarkii caymo kale waa salaama.
Maya, maya, waa la ogyahay taa, waa la ogyahay, macaysan maa, waa la ogyahay.
Wallahi meel dhaweetaa hadda Stockholm aa degana, meel dhaweetaa aad rabay, waxaa rabay inaa inta video asoo jiifo video inaa inta daaro oo leef soo galaa rabo wallahi oo
Wuxuu u diiday dabagaabka siib, wuxuu u dhahay jilibka ilaa inta ka hooseysa matus xabadda jilibka inta ka hooseysa uga taala ma xabada ku dhacay dhinac dhinac.
Xabadaa u dhaca lug caagaa u jirto, ma garatay? Abtigiisa ahay, Soomaaliya ku noolahay, 20 sano uu biili jiray, ma garatay? Lacagna waa ii diiday inaa maxkamadda si soo saaro waa ninkaas abtigiisa ahay, ma fahanta? Maya, maya, Cabdalla Caron abtigiisa cidda culimada.
Waxaa la rabaa qabiilada Soomaaliyeed marka qofkaada dhibban la caawinayo inay inta ku yimaadaan wax kaala caawiyaan. Macquul ma aha dee inaa adi kaligaa ah qofka maanta dhan. Qofkaan annaga waa la xisaabtanay. Gabadha halka imaanaysay waxaan ku idhi, maxay idinka dhiman? Intaasaa naga dhiman. Lacagtii iyo dadka maqlayaana $900 aa u diray. Sagaalkaas boqol makaa dhiman yahaa? Waa taas, qaada adeer, ciao. Halkaasaan uga tiriyey. Maxaa laygugu soo laaban marka? Sabab laygu soo laabto ma jirte.
Maya, laakiin
Gabadhaas gabar dhiban weeye, wax tara idinka wax siiya.
Daahir, Abti maqlaysaa?
Ha.
Abti waxay leedahay qof baa waxay lacag $1000 iga haysta, iga qaad bay ku tiri, ma fahanta?
Kama haystee, qof u ballan qaado cayr, gabar cayr oo joogto meesha la yidhaahdo ee Norway waxay tiri 1000 anaa bixinaya, waa isku qorna, ana 900 aa ciri oo dhineed fartaan ka saaray. Gabadha xitaa iyadoo lafteeda waa kugu soo laabanaya maanta oo dhan. Qof tolkeedna qof wax siis walaa see lagu wii karaa TikToka qof $100, qof cayro $100 gabadha siisee lagu wii karaa? Macquul maba ahaba. Gabadha waxay haystaa cunug oo saa soconaya.
Waxaaba cajaayiba, $1000 bay ka ceshteen baa ay ku leedahay.
Ha Beeliiraan adeer, how are you?
Other, alhamdulillah, I'm fine. How are you?
I have a question for you. I have a gabadhii halkan imaanaysa oo ninkeeda Australia jooga fiidiyoyaasheeda ay kugu soo dirto luuqa. Way aa u faafisay?
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Way aa dadka u qaybinaysaa? Dhaqan xumadan maxaa kugu wacan?
Meeqata waa dhaaftee. Habaaraa wadaa habaar. Horta naag qaawan maxaa i tusaa ani indhahaygiinoo inaan kala jeclahay oo beri la xisaabayo. Wallahi bilah waxaa la wareejinaa xataa naag fiirsata miyiniyo. Ee waa igu aadantay.
Su'aal kale, another question. Why aa adiga iyo Soyso Yaasmin mashquul ugu tihiin?
Yaasmin Yaaska.
Ha.
Soy soy ayadaa jealous ka ah, waxay tiri beeloy habrarey odagii waa la wataa. Ana waxaan ku dhahay odaga gacantaada kuma jiro, taasaa ani ku darsaday.
Okay. Ee sheekalan ku hayaa inaan ku xaman intaa maqlay ma lagu sheegay?
Ma adikaaba idaayaba.
Inaan ku jafnoo dhahnin qofta dhigaha alaabta dhigaha ugu jirto oo micnaha.
Micnaha dhagoola ahay miya had waxii la waday waday.
Dhagool ma laakiin waa dhigi jirtaa qalabka, laakiin oo soo oo maqalka soo dhaweeya kugu jira sooma car hadda waa kaase.
Car Ilaaha iga hoos kale, ilaaha iga hoos kale.
waa kaase. Hiiraane, car waa kaase, kaamira inta furato waa ku weyneynay, dhegtaadan tus hadday qalab ku xiraaweysa migtaadan bixinaa.
Waxa ay tusinaa habartaa lugteeda ku aadiso, curyaantaa kuu fadhiso.
Ya.
Habarta curyaanta ah lugteeda markay soo saarto, aniga dhagahaygana bartaasaa ku cadeynaa inaan dhagool ahayn. Ayada aa ka horeyso lugaheedaa ku
War waxaa soo galay balaa gaajo. How about team flag? Waa dad oo heestaa mise waa dad gaajo ah?
Wax uu ka baxay ma jirto.
Okay, team flag ayaa kamid ah, ii sheeg meeqa qofaa ka tirsan?
Walaahi waa tiro badan yihiin team flago, laakiin intaa adiga taqaani.
Ee liicaad kugu jiraa?
Of course, waaba kaabtakeene.
Jagac ma ku jirtaa?
Of course, waa madaxdii dhameede.
Alla gabadhaas jagac aan la yaab. Gabadhaasi hadda ka hor aniga iyada 83-dii.
Fiiri, halo, waxaan kuu sheegaa.
Aniga jagac 83-dii maaragta yaa hadda ka hor waxaa nala geeyey meel oo lugeeraha degan, maxaa la dhahaa magaceedii sheeg? Xingod maa la dhahaa, xingod.
Xingod.
Hadda waxaa kaa dhaadhicinaa wadaaye oo ku salaama odayoo tabcaaka. Ciao.
Hortan maxay la waalanta Beelhiiraan, maxay la waalanta? Hadda ka hor ninkii Beelhiiraan guri soosay muku sheegay sheeka akhbaara kaga haya Beelhiiraan. Ma ogtahay ninkii qabi jiray inay gubtay? Qof dhib badan waa Beelhiiraan oo fighter ah, ma fahamta? Midda kale sheegan ku hayaa, dadka shiidka oo dhan team falaagay samaysteen.
Odaga xunaa cagaha qalqalaacan wuu ku jiraa.
Gubi lahay Daahir Cali Sow.
Maya, laakiin Beelay saas ma fiicnaya ee weliga.
Wallaahi bilaahi, hadduu Ilaahay cadaabi lahaa waa ay wada gubi lahaa dhammaantiin.
Beelay Beelay, aniga midaan ku sheegaa, ninku qaba weliga lama gubo. Daasoo hadda guurkaaga raagay.
Beela, dhagahagana tusno.
Adaaba ku gubaayaaye.
Dhagahagana tusabaa.
Wadaa ku gubaa kawar intiina dhan dab iyo baansiin. Haddaa awood u lahaan lahaa waa ay gubi lahaa. Waa dad waxaa tihiin too much ah, too much. Waa gubay, adinkana waa ay gubaa kawar.
Beela, sheega ku hayaa.
Daahiro, gabadhaan maxaa ka rabtaa?
Waxaa la ii sheegay.
Habeen dhaweydna way ku difaacaysay.
Tiim Falaago, waxaa la ii sheegay inaad isugu fahantiin gasac gasac quluq quluxa Cabdullaahi Difle.
Team Flag waa cabsi.
Waraa habeen dhaweed way ku difaacaysay walaahi Beele.
Maya, ana way jecesha dee, hadda waa sixir karaa mogta, waa taagan karaa.
Odagaan meeshaa ku arko ha yaa istaagkeeda.
Okay Beela, indhahaas ku qabo, waxaan kusinayaa.
Waxa way matusinaysa skiilo.
Beelo, waxa qabto Beelo kala dhaweyto anoo jimicsi ku jira lugeyna isoo wacday adiga Yaasmin socotin, waxay dhahday waxaan qabaa adeer, adeer, you know inaan qabo.
Ilaahay ka baq.
Waxay dhahday adeer, you know, Beel waxay dhahday adeer, you know inaan qabo idiot miyaa maaqan, insulate miya, insulat miyaa maaqan. Waxa cabsida maxaa u dhaaf Ingiriisi soo qora.
Anxiety, anxiety.
Anxiety.
Anxiety waa qabaa.
Kadib waxaan ku dhahay Kadib waxaan ku dhahay ma ku tusiyaa inaan 48 hours gudahood daar Caliso "I love you baby" inay tiraahdo, ma ku tusiyaan ku dhahay.
Quraanka dhegeystaa, ha.
Way u cabsatay.
Hadda labadaa hataa abartaa waa taagan tahay. Natasha ma noolo, Yaasmiin iska ilow, finish ay dadkii noqdeen. Marka wax kasta waa kaa suurtooda oday, waxaa tahay cirkaas laga soo tuuray.
Okay, adoo life ku jirta inta ku imid ma ku taagay?
Wallaahi bilaahi talaahi beena umalaysiin asxaabey odagaan. It's not easy.
Telefoonka dib mu shidi weyse.
Saacad dhan adima waalanta marka shaki igala waaye oo aayadda kursi bilaabay oo suurata Baqra ah haddana sii galay yaa.
Okay, qoorta ma ku xanuunta labada qanjirood ee qoorta inta mirgaha ma ku xanuuneen?
Maxaa kuu imaadaba haddaba margaha taagtaagan.
Okay, sheeka ku sheegaa, hadda ma gurigaa joogtaa mise dukaankaa joogtaa?
Hadda dhawaa guriga imaada.
Haddaa gurigaa timi, sariirtaada jiifka fiiri, meesha komadiinka agtiisa wax yaala arag. Waa ku sidaa.
Bye bye bye.
Maya, fura kaamira.
Waan cabsi cabsi waaye. Ciao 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 ciao.
Maya, Beela Hiiraan waanada jooji.
Adar waa ku salaamay, waa islaamayay. I hope all you guys are okay.
Waxbaa
Ee Beela, maxaa u cararaya hal mar kaamirada furan tusno, maxaa u cararaya?
Kaamirada furku aadi car waa kaasi waxbaa ku
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
Gurigaaga bisad ku nooshaa.
توكلت على الله ولا حول ولا قوة.
Yaanyuur weyne.
Waraa way carartay gabadhii.
Gabadha rurunay u ducaysataa walaa Daahiro.
Daahiro. Yaanyuur weynay haysataa oo madow moogido wallaahi.
Waa ducaysata walaa, ducada caadi.
Ku sheeg yaanyuur inay haysato. Yaa ku sheegay, Daahir?
Beela Hiiraan Ilaahay wejigiisa iyadoo yaray waalatay Beela Hiiraan. Walaalow, sheeka idin haya, gabadha jagac dhagac ahayd markay rabto inay nimanka shukaansato habeenkaas oo la shukaansado. Muuse oda weynaatee aniga iyada Sheekh Axmed Suufi isla joogi jirnay siyaarada Sheekh Axmed Suufi iyadoo yar oo madow oo jab ayaan gududo mataqaanin gabadha dhahay Majeerteenka reer Xirsi, iyada iyo Caasho Gududo iyo saaxiibaan reer Gududo oo saaxiibaan waa oo boqortooyadii oo Cabdisaaq Xaaji Xuseen familkiisa.
Gabdhahaas gabdho fiican waa oo boqoriina waa.
Ibiso waxaa dhihi naagta ugu xoolaha badan oo Minneapolis waay. Walaalow, markay wax soo dirayso sadaqada hal diyaar soo dirtaa gabadhan, maxaa ka qaldan? Yaa u reeho, yaa hooyadeed yay tahay? Halay soo ogaado. No, ayaan gududow hooyadeed ama waa Murursade ama waa Mareexaan. Qolo kale oo saa wax u baqayli karta ma jirtaba. Tacsi baan joogaa tiri. Sheekaa idin hayaa. Nimankii Isaaq ahaa si xun la Xasan Sheekh u galay, odayga Abgaalka madaxweynaha Soomaaliya ka ahaa. Si xun buu u galay nimankii Isaaqa Somaliland. Horta waxaa laga saarayba iga dhammaamkii macal xawaaladahoodii, macal Dahabshiil, macal Telesomtoodii, macal bangiyadii ka shaqaynayay, wixii oo dhan waxaa la yidhi ku qora Soomaaliya, ku qora meel kasta.
Hargeysa Soomaaliya ku qora layiri.
Telefoonka markaad wacaysa Hargeysa is wacaysiin, waxaa soo baxaysa Hargeysa Soomaaliya, Burco Soomaaliya soo baxaysa. Niyow Isaaqa, niyow Hawiyahan siyaasad mala, niyow Hawiyahan maxay ahaayeen nimankan reesha Isaaq? Maxay mataqaanaa loo maagayaa, loo dulmay? Istakfirullah, istakfirullah. Ileen waxa dowladba ma ahayn, waa kuwii qadan qaran xiray nijaasta xuntaa Qadan Cabdulaahi
Adigii baa afkaaga isku xiraaya, Daahirow.
Aan iga tagdha, aan iga tagdha, istakfirullah, ilaa toobo war heedha.
Daahiro, qadan ma la xiray? Ma xiranta?
Ma kuwii qadan xiraan aniga u doodaa? War istakfirullah, ilaa toobo. War heedhe, war baan idin hayaa, akhbaar baa isoo gaartay.
Nimankii kii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ah ee ogaadinka ahaa ee reer Cabdulle wuxuu yidhi waa barankii Khaatumo State, wax laa ma jirto, shuruudda ma buuxinba. Nimanka Dhulbaantaha waa xanaaqsan yihiin, heesaha dirgaxdoo dhan waa ka xanaaqaan iyo dhaantada. Waxa ogaadeenka o dhan hadda magacooda ma maqli karaan. Sayid Cabdulle Xasan ay abti u yihiin hadday maqlaan bas wey, naftaa ka dhacaysaba. Rajadoodii oo dhan waa la baabi'iyey. War heedha, sheeka idin haya, akhbaar baa isoo gaartay, war xasaasiya isoo gaara, war xasaasi ah, xasaasi, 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 xasaasiya.
Soo daa, soo daa, soo daa.
Ina lilah wa ina ilaihi raajicuun. War Garaad Jaamac oo garaadkiisa sawir laga soo qaado asagoo rooseet.
Waa idab daran tahay, galmuudka ka leexaniyo. Waa idab daran tahay, wallahi inaan kaa dhegaysanaynin. Gal aniga garaadka ka leexaniyo. Maxkamaddu daa Daarood waa ka ceerisay maxkamadde.
Garaadka shumis shumis.
War adi garaadka waa marxabeen waay, soo dhaweyn waay, ka leexaniyo.
Waaya, akhbaar baa isoo gaartay, akhbaar baa isoo gaartay. War waxaa isoo gaartay in dowladdii Turkiga iyo Etoobiya ay ku heshiiyeen Soomaaliya in la qabto oo gacanta loo geliyo. Arrintaasaa isoo gaartay. Kadibna Xasan Sheekh markuu maqlay wuxuu aada Masar. Markuu Masar tegey ula soo heshiiyey. Masaraa xuduudaha Soomaaliya ilaalinaysaa la yidhi. Aaw marka heshiiskii badda ee Turkiga la siiyey Etoobiya hoos tegey. War sheeko kale ay soo gaartay, war akhbaar kale idin hayaa. War doorasho qof cod Soomaaliya kama dhacayso. Waxaana la sugayaa jimcaha soo socda madaxweyne Xasan Sheekh inuu masaajidka dhexdiisa ka soo hadlo oo dadkiisa la hadlo. War sheeko kale ay soo
Oo yidhaahdo teendhadaa ku noqonaynaa.
Maya, jamcaha maya, meega uu qaadanaya, meeg buu qaadanaya masaajidka. Hawiye waa qabiilka keliya ee madaxweynahooda.
Waa soo dhaweynaynaa madaxweynaha.
Hawiye waa qabiilka keliya ee madaxweynahooda oo masaajidka meeg ka qaato. Asagoo masaajidka Ilaahay joogto macaawis shaati shaati abgaala qaato uu meeg qaadana. Walaalayaal, waxaa dhici doona da looma joojinayo, cidna loo jooji maayo, cagtaa la marinayaa. Waxaa weeye, bismillaahi raxmaan raxiim. War heedhe, war baa isoo gaara, akhbaar baan idin hayaa walaalayaal, akhbaar baan idin hayaa, news deg deg aan idin hayaa. War Facebook pagekii Villa Soomaaliya ee madaxtooyadii Soomaaliya, yar Saleebaan oo Laadige Cali Dige oo ahaa agaasimaha warfaafinta madaxtooyada ayaa xilkii Xasan Sheekh ka qaaday. Nin Abgaale Cabdiraxmaan Xudeyfiyo weriye ahaan jiru ku bedelay oo Celi Cumara. Kadibna Saleebaan sahalkaaga tegi maayan ku yimid. Ninkii Saleebaan hore u qaatay Facebook pagekii dadkii oo ka ahay adminka oo dhanna waa ka saaray. Dabeeta meel yar buu samaystay ninka Saleebaan, gar ma gasho, cadaadadu tegey uu meel samaystay, xafiis buu samaystay. Dabeeta wuxuu samaystay loogadii State House-kii wixii ku dhegsaday. Ninkii markuu cabaar joogaba Facebook xayeysiin buu ku xirtay, wuxuuna ka soo gelayaa live in yar. Kadibna wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya tallaabooyin dheeri ayuu qaaday, xagga iyo xagga ayuu madaxweynuhu maray, dagaalkii la dagaalanka khawaarijta guulo waaweyna laga gaaray, ee warar xasaasiya. Madaxweynaha ayaa waxau telefoon kula hadlay dhiggiisii. Ninkii maqaayadii Facebookii halka milyan asagay u shidan tahaba. Salaamaan ku yimid sahalkaaga tegi ma ogow.
Waa nin adag waay hadduu saas sameeyey.
Haa.
Waa nin adag.
Daaro, wiilka reer Xirsamaada mafiladu ka dhex qadaynaya.
Haa, hadda ka hor Farmaajo iyo waxaa isdagaalay midka Saleebaanka ee Cabdiraxmaan Alcadaala aa isdagaalay, wasiir ku-xigeenka warfinta. Farmaajo wuxuu isdhahay Alcadaala daandaanso. Alcadaala wuxuu qaataba Radio Muqdisho iyo SNTV iyo Facebook page iyo wixii uu qaatay Farmaajo marka la dhacay.
Daaro, Radio Muqdisho moogta agaasimo waxaa ka ahaa Sharmaaka wiil la dhaho oo hor asiga laba jira mataqaanaa oo reer Xirsi.
Gaangis waa ninkaas Alcadaala waa gaangis de.
Waa aqaana, waa aqaana, haa. Oo
Kaas baa haysto, Roobluu ku wareejiyeno, Roobluu gacanta u geli.
Rooblow gacanta u geliyey kaas, laakiin hal sanay ahayd moogtaa dhineed. Hadda iyadoo 2 sana Xasan u dhiman tahay kii Saleemaan Wixii uu la wareegaba Twitterka iyo Facebook waa qaaday.
ayaa lagala wareegi doonaa.
Cadaado uu ka soo galaa live.
Ninka ma naxaaye, ninka Saleebaan ma naxaaye.
Xilka qaadis baa adaa sheegtay Xasan Sheekh aba yaababa Saleemaan sax wadi.
Jilib baana aadayaa buu yidhi, soo lama socdo Daaro, ninku caadi maayo.
Cadaado cidi kaama xigtaa la yidhi. Facebook page gacanta ku hayaa. Haye, markaas Xasan Sheekha intuu yaabay oo masaajidka tegey jimcihii oo ka jeestay khudbad. Xasan Sheekh wuxuuba leeyahay ani waa yaaba meel wax naga jira. Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh: "Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idin hayaa war farxad leh. Labadii sano hore waxay ku dhammaysateen qabuuro faagis, guryahoona idinka boobno, canshuur waaliyoona idinka qaadno, annagoo qabuuraha faganna, gaajo iyo shiid, macluul iyo qarax baad ku dhammaysateen.
Laakiin aniga haddaan adoogiina ahay, akhbaar weynaan iminkaan idin hayaa warka.